Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan daawado, saaxiib filimka Love Today ayaan isla eegaynaa mar koowaad oo Tamiilka blockbuster ka noqday. Kadibna sheekooyinka maanta jiraan soo qaadan doona, iyadoo ciwaanka weli uu qaadanayo Dhurandhar 2 iyo goosgooskii shal laga soo bandhigay, saameynta uu ka tegay, advance booking recordka uu sameeyey, score kasta cagta inuu jebin doono. Wax badan Dhurandhar 2 ku saabsanna asigana waa soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibayaal, xalay waxaan daawada filimka Love Today ee Tamiilka ee sidoo kaleetana blockbuster ka noqon sanadkan soo baxay, ka mid ahaa filmadii aan wada sugaynay. Scarsa filimkan blockbuster ma uusan u noqon asigoo sheeko jecel ah. Calaa taxaal, filimkan waxaa dhankeyga afar xidig, xitaa afar xidig bar waa la siin karaa markaan fiiriyo sidaan ula jaan qaaday. Muhiimadda filimka waxay tahay markaad daawanaysa inaad cashirka baratid, markaad daawanaysa inaadan ka harin doonta filimka messageka uu socdo, markaad daawanaysa mar inaad ku faraxdid, qosashid, marna dabcan aad tiimka jilaayaasha filimka emotionka ay yihiin iyo murugada iyo xaaladda ay galayaan inaad la raacdid. Sidaa darteed wax kasta oo film lagu talagalay sheekooyinka romcomka ah oo brilliant uu leeyahay, ayadoo weliba xitaa dabcan si nadiif ee loo jilay. Labada jilaana top star waa Anaswar, gabadha lagu magacaabo Anaswarya Ranjan waaba soo baxday. Gabadhaaneeto Malayalam ka imaado, filimkii waxay ku jirtay, haddaanan qaldaneen, filimo badana ku daawanan, sida filimkii dabcan waxay ku jirto kale Rakhta Chitrem la dhahayo oo Asif Cali uu waday ku jirtay. Waxay kaloo ku jirtay ku oo Fahad Faasil iyo Prithviraj Sukumaran wada sameeyeen oo magaca qaab dara badan GB aan u bixinin miya ay ku jirtay. Adi filimo badan gabadhan sameysay. Waxaa kaloo caan ay ku jirta xataa filimka Champion oo sanadka hore soo baxday, dabiiqadiisii Telugu ahay. Adi Telugay soo aada, laakiin kan Love Today Anaswariyaasay u jishay caadi maaha. Filimka dhanba iyadaaba qaadatay, laakiin yarkane kama liito. Yarkana waa dabcan director u ahaa filimkii Family Tourist uu sanadka hore sameeyey, blockbuster ahay ee uu sameeyey ninkii odaga ahaa MM Sasi Kumar. Laakiin markii ugu horeyso Abishan Jeevith uu atoore noqdo, atoore ma umaleys cunuga gar iska leh. Atooraha walaalkii saddexaad waa isleeda, laakiin Tamiil jiliin ay hayaan caadi maha, saaxiibe. Ina hayaa war idinku daalin. Film 2 saac iyo 10 daqiiqa meelaha soconayo, refreshing ah, sheekooyinka la arki jira la conceptiga si loo dhigaan caadi ah. Ani waxaaba iga gadanbo the way conceptiga loo dhigaa brilliant ah. Calaa taxaal, dhinacayga afar xidigaan siiye, xitaa afar xidig iyo bar u qalmaa filimkaaneeto. Xalan daawaday kow dheh, anoo yaabaan soo dhamays. Xilli dambe ahayd, ma in la wadaagi karin, ma ogtiin, waa soo gudbi. Waxaan isdhe bal maanta u sugo saaxiibada la wadaag. Waan hubaa inaad badankiin daawateen, sidoo kale tan igu raaci doontiin sida uu ammaanayo si lamid ina u ammaanaysiin. Muhiimadda filimku maxay tahay? Marka yarka lagu magacaabo atooraha Abishan waa nin dabcan iska shaqaysto, nolosha ku niyo jabsan, walaashiis iyo reerkiisa ee guursa ka waayeen. Gabadha dabcan la dhahaa waa lagu ballamiyey gabadhaas la kulan. Kadib gabadhi markuu uu la kulmo, ayadana waxaa waa gabadhana qof nolosha dabcan soo fashilmata. Meesha ku wada sheekaysanaya cafeteria ayay iga sheekeen leedahay noloshaadii waxaas iskuulka u dhigan jiray u sheegay, ana iskuulkaas dhigan jiray, waaba is yeelanaya, iskuul noqonaya. Kadib wuxuu leeyahay hadda ka hor gabadhaan jeclaa iskuulka dhigan jirtay oo Alisha la dhahay, gabadha jecelkeedu ka sheekeynaya soo u jeclaa, markii dambe inuu waayo, saaxiibkiis uu ka dambeeyay inuu waayo, uu heli waayo. Ayadana waxay ka sheekeynaysaa isla iskuulka ay dhiganaysa iyo wiil ee jecleed oo Bijuma lama ogyahay mise Babija, ma aqaan magac baasa, ma xasuusta magaciya. Yarkaas iska maskiinka ee jeclaa jecel kasta u qabtayna ayadana wiilkii ay heli weynayso. Saa darteed gabadha waxay leedahay hal fikiran ku haya, ani adiga exkeeni hore waa weyne, haddana waa dating bilaab rabnaa in isfahano, waqtiga qaadanaysa isukaansano. Saa darteed haddaan hal fikir ku keena ka hor, waxay dhahaysaa dadkii annaga aan jecelkeen aan u sheeganin oon weyne, aan raadino maanta, markaan raadino kadibna aan jecelkan u bandhigno. Wiilku wuxuu le waxaas macquul maaha. Gabadha waxay ani kama wadi dadka ilaa ilaa aan helnay aan nafisna, micnaa adina waxaa kugu taagan gabadhii aad jecleed, saaxiibkaa ku dhawar gabadhaas qof ee jecesha aa heli waas oo kaa tagtay. Anigana waxay hortaagan wiilkii aan jeclaa oo maalinka ugu dambeeyay imtixaanka markaan galo isla jecelkaa u sheegay aan waay. Marka waxa nagu taagan labadeen aan nafis dareenno, aan raadino lamaanayaasha exkii hore shana aan weyne. Aragtidaasuu dabcan ku raacaa. Kadib meelay wada degaan gabadha, gabar caan waayo, social media influencer ee muuqaalo TikTok iyo soo dhigto. Marka nolosha markii la dhaho labadaasaan raadinaynaa, darsiga laga barnaan aan caadi ahayn bu wallahi. Filimkan waa dhaafay. Markii lagu laabto collegeka, the way markuu wiilka la kulmay exkiisii hore, gabadhii hore oo weliba cunig wadatay, cunig kale caloosha ugu jiro, meesha ku sheekeysanayaan, sida ugu qoslaysa ee leedahay aniga xitaa waxaa waaye nolosha wuu raba, laakiin way u suurageli waa saaxiibkiisa kala geeyay. Hadda waxay leedahay niyo aniga waa lii qabaa, maxaa igu wacdo inaan nafiso aan ku dhawaa ku jecla. Waxay leedahay niyo waa soo daada, waa maasan tahay. Sidoo kale tan jaceylkaaga inaan waayaan ka xumay, laakiin reeraan leeyahay. Markaasuu leeyahay ani inaan nafisaan kugu imaaday, sidii ku nafisaa. Gabadhina wiilkii ayadana jeclaa markii dambe atooraha ku caawinaya in ay la kulanto. Markay la kulanto oo ay la sheekeysato, laakiin halka problem oo actorka qabsanaya waxay tahay gabadha wiilkii ay jeclaan jirtay reerba ma yeelan. Micnaha xariifkan maxaa u yaala? Maskiinku waa ku dhacay. Sirta uu jeclaan jiray way guursatay, waas uu sabray sooma tan uu jeclaa, tan uu jecel yahane. Wiilkii ay jeclaan jirtay markii exkeeda la kulmayso wuxuu dhahaa maanta daa la kulantay maxaa dhacay? Waxay dhaheen niyo ana horaan kugu sheegay haddaa exkeyga la kulmo oo ii sheeg oo jecel uusan reer lahayn, Jaceylkii u bandhigana hadduu iga aqbalo, asaan guursanaa, khalaas. Meesha markuu geeyo labadan ay kulmaan, isku soo baxo, niyad jaba, kuwa meesha ku sheekaystaan, wuxuu arkaa ayagu hab istiin. Wuxuu isleeyahay marka chapterka waaba xirmo, waa laga danastay. Uu iska soo tagaa aabihiis oo dhibaato ku jira, deymo lagu lahaa iyo uusan weligiis garab siinin, uu garab siinayaa. Gabadhiyaa soo raadinayso, dadkiyaa soo raadinayo. Markii dambe adi wuxuu ogaanaya wiilka inaysan gabadhi ka raacin oo iska diida dhadaniyaho. Shalay ninkan jeclaa, maanta ma tihid, qof kale iska dhigtay. Kan waa ninkan hada Saatiyaan jeclahay, wax badan ila qabtay. War film wuxuu ahaa caadi ahayn. Conceptiga, the way uu directorka u dhigay waa simple, haddana well connected, marnaba aadan ka harin. Macnaha war waxaa isleedahay waxaan hadba dhinaca uu kaasinaya like that waa jeclahay. Hadba markii sheeko sheeko kale ay ku xirantahay oo si qurux badan loo dhigay saasay ta. Ogaada filimka life lesson wax badan a laga barnaa, waxbarashada, macalimiinta lagu xadgudbaayo. Gabadha horta waxay brilliant ku tahabo cunigan qalad kasta noloshiisa uu shalay u galo kulli way ka saxaysaa. Qof kasta uu dhibaato u geysto, qof kasta way ka saxaysaa, inuu raaligelinta baxshay baraysaa, wax badan oo ka baranaa. Gabadhan yarkan waxay ka baranaysaa inuu care free uu yahay, nooca typical u baahantahay uu yahay. Markii dambe nolosheeda uu kusoo baxayo, jeclaanayso. War film wuxuu aanan caadi ahayn. Laba qofood oo dating loo sameeyo kulmeen, kadibna meesha isku ogaadeen inay isku iskool ahaan jireen, lamaanayaashood hore aan soo raali gareyno, nolosha ku dhex jirto, safarka la aadayo, emotionka, niyajabka. Afar xidig, four star, afar xidig iyo bar xitaa uu qal. Micnaha ma wax waaliyo kusoo arkay maaha, laakiin the way simple soo filimka u yahay waana hubaa. Bilaabo filimka markii maqaayadda wiil gabadha isku imaadaan, wixii ka dambe inaad ka hari doonin ilaa iyo dhamaadka. That's why marka un leeyahay four star film. Four star waxaan sii aniga markaada ka harin oo islada ka gaar, ka gaar, ka gaar ilaa ka dhamaystid. Well made movie waa si fiicana filimkan loo sameeyay. Bollywood waxaa maxaa u diiday? Wax ay sameyn karaan male, maskaxda ma tuujin karaan, waxa ma reflectionka ma sameyn karaan, sheekooyin nooca mala iman karaan. Naga taga dhan iyo Bollywood ma warabnay anaga. Tamiil iyo iska deg, waa ogtiin guryahayga waa badan yahay. Kerala gurya ugu yar, Malayalamka Chennai waa deganahay, Telugu waa deganahay, Bangalore waa deganahay. Aniga koonfuran ku haystaa, waxaan kala shaqa maba kuli. Waa horaan kasoo guur Bambaa, guryihi aan ku lahaa toban toban laga ku gada, xataa hal karoor xitaa kuma rabo. Intaas waa iyo kafta. Marka intaasaan kaga gudbaya. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Dhurandhar. 24 sac lasoo bandhigay goosgoos. Wuxuu record uu sameeyey, record ma uusan sameynin, laakiin listing intuu kasoo galaya, sababta goosgoos waali wow factor lama soo bandhigin. Anaga waa naqaanaa horaa qabiira idinka noqotaan shalaa sheegaysanbo, wax wow factor kuma jirin. Wixii hore lana soo cajiimay, laba Ranbir Kapoor laga buuxiyey meesha, isdil waa weji cusubna maanan ku arkin, twist ataan laguma arkin. Wax badana tiimka qariya maxay keentay goosgoos inuusan record viewer sameyn sida lasoo daabaco oo rasmiga ah. Goosgooska filimkan, saaxiibayaal, wuxuu sameeyey sida shabakadaha dhammaan isku raaceen 39 milyan oo views ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Iyo sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa 39.2 milyan oo views iyo 843,000 oo like ayuu helay Dhurandhar 2. Goosgoos saasita waa solid response la kulmay, laakiin waxaa laisku haystaa waxay tahay, saaxiibayaal, goosgooskan wuxuu u baahnaa inuu gaaro 45 milyan ilaa 50 milyan suu qayb kaga noqdo taariikhda top 10-ka filimada Bollywoodka goosgooskooda lagu daawasho badan yahay. Number one waxaa ku jira Bollywood markaan ka hadalno Dunki oo Shah Rukh Khan sameeyey oo 58.5 milyan oo views sameeyey. Sky Force wuxuu sameeyey 57.7 milyan oo views. Sababta Dhurandhar shalay hal luqadoo Hindi kaliya lagu soo bandhigay, maanta luqadaha kale lagu soo daray soo bandhigistooda. War 2 asigana wuxuu sameeyey 54.5 milyan oo views uu sameeyey. Sidoo kale Adipurush wuxuu sameeyey 52 milyan oo views. Adipurush waa Bollywood movie, waa ninkii iskalena Om Rautna waa Bollywood, shirkadana waa Bollywood, ninkan le Prabhas le koonfurka ahaa. Singham Again 51.90 milyan oo views sameeyey. Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu sameeyey 50.9 milyan. Animal 50.6 milyan oo views. Sikandar 48 milyan oo views. Bhool Bhulaiyaa 3 45.9 milyan oo views. Jawan Purbiya 45.6 milyan oo views. Baby John 45 milyan. Saa darteed marka xataa waa soo geli waa top 10-ka sida muuqato, maadaama 39 milyan oo views Dhurandhar uu sameeyey luqadda af Hindiga oo keliya markii laga hadlayo. Markaana soo qaadana filimka Dhurandhar wuxuu ku istaagay shalay 72,000 oo tigid ayaa la iibsaday markii laga hadlaya barta BMS-ka, shaleemooyinka multiplexka reer magaalka ay ku xiran yihiin 24-ka saac ugu horeysa. Laakiin hadda wuxuu ka tilaabay 100,000 oo tigid ayuu ka tilaabay, saaxiib yaal, sidii lasoo daabacay. Weli waa paid premiere. Ogaada Arbacada oo la daawanaya 18-ka bisha, Arbacada gelinka dambe keliya 100,000 oo tigid ka tilaabay. Markaana soo qaadana maqaal ee shabakada Box Office India soo daabaceen Dhurandhar 2, waxay dhaheen advance bookingkiis waa huge, wax aan weligeed la arkin, waa unprecedented waaye. Paid premiere oo dabcan 1.4 lakh, micnaha waxay ka dhigan tahay 140,000 oo qofoodaa shala tigid goostay. Markii la dhaho shaleemooyinka reer magaalka ku xiran yihiin waa dabcan 72,000 waa, laakiin all India markii la dhaho 140,000 oo qofooda tigid goosteen. Waa 12 saac keliya saas 12 hours la gelinka dambe u ahay.
Dhinaca kaleetana 6.75 crore lacagta nadiifka ah ama ku dhawaad 12 crore filimkan advance bookingka laga helay, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceys. Ka warama advance booking oo gelin dambe la daawanaya la dhahay keliya in 7 crore laga helay 12-ka saac ugu horeyso. Wallahi meeshaas iska hore soo socda sida hadda muuqato. Sidoo kale Box Office India waxay leeyihiin taariikhda film record paid premiere ah oo Bollywood ugu badan waa Stree 2, oo markii la dhahay gelinka dambe hala daawo intaan shaleemada la saarin maalinkii ka horeysay 8.75 crore uu keenay. From today la dhaafaa advance bookingka maanta markii lagu daro kii shalay uu haystay, Stree 2 waaba ku daayay dabcan lacagtii laga helay paid premiere loo sameeyey oo 8.75 crore ahayd. Sidoo kale tan waxay National Genes waxay dhahan filimkaneeto 92,000 oo tigid ayuu gaaray, ayadoo targetku uu ahaa 50,000 oo tigid, taasoo ay ka dhigantay huge total ayaa soo baxay. Box Office India waxay leeyihiin Arbacada markii lagu sii dhawaadana advance bookingka wuu sii karar qaadan doonaa. Waxay leeyihiin waxaaba laga yaabaa inuu filimkan dabcan markii la dhaho inta shaleemada aan la saarin ka hor advance bookingka oo keliya in 20 crore gacanta lagu hayo. 20 crore gacanta lagu haystaa Arbaca markii la joogo, sida ay leeyihiin gelinka dambe markii la daawanayo 5 PM. 5 PM Arbaca haddii la daawado ilaa 1 AM iska dhaadiga ama 12 PM habeenkii laga gaaraya Khamiista ah, Box Office India waxay leeyihiin another 25 crore kale wuu keeni karaa. Saa darteed waxaaba laga yaabaa in unthinkable, wax aan weligeed lagu fikirin inay dhacdo, oo 45 crore oo keliya laga helo maalin barkeeda. Weligeed ma dhicin, waxa waa maalin caadi ah 45 crore la keeni kara sida hadda muuqato, sababto ah tigidka lacagta laga helayo ayaa keeni doonta advancing in 20 crore soo gacanta ku hesho shaleemada la saaro. Barkaas maalinkeeda la daawanaya shaleemada lacagta ku keeni karana 25 crore kama yaraan kartay leen, sida Box Office India ay qiyaasayaan. 45 crore ka warama oo hal maalin barkeeda ah, haddii uu Khamiis lasii daawadana maxaa dhici karo? Wallahi filimkan waxaan ka cabsanaa af Hindi keliya in maalinkiisa koowaad iyo bar markii lagu daro uu 100 crore lacagta nadiifka uu xiro, dhammaan luqadaha kala duwan 150 crore dhiwan uu keeno. Waa macquul, aragtidiina ka dhiibta. Marka wax waaliya meesha soo socdo aan lagu fikirin, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka markii aan fiirino, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa si gaar markaan u fiirino qodobada kale ka kooban, inkastoo Dhurundhaar haatan ciwaanka ugu badan uu haystay. Waxaan kaloo hal iyo laba eegi karnaa, saaxiib yaal, ujeedaa Kiara Advani ayaa la sheegay filimka biopic inaysan qayb ka ahayn ee sheekada nolosha Madhubala laga sameynayo. Waxaa jira warar ku aadan Kiara dabcan seexata filimka Madhubala. Madhubala atirisho balsimaadka laga dambeeyay superstarada ahayd, sheeko laga sameynaya inay sameyn doonto, laakiin hadda waxaa leeyahay sheekadaas gebi ahaanba way dhimatay. Kiarana uma diyaarsan inay filimkan sameyso. Sidoo kaleetana waxay Kiara Advani sheegtay wararkaas xan inay yihiin, laakiin cid la soo xiriirta oo ka dalbatay inay sameyso inaysan jirin. Mughal-e-Azam u dishay Madhubala maba la heli karo. Biopican waxaa la sheegay, saaxiib bal Sanjay Leela Bhansali gatay, wuxuu rabaa Madhubala inuu ka sameeyo nolosheeda film, laakiin Kiara Advani ma noqon doontaa la sheegay, waxayna u badan tahay cid kale inay sameyn doonto. Bal aan sugano cidda sameyn doonto. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.